Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Xaaladda Bariga Dhexe oo markaan weji kala gashay, sidoo kale Turkiga iyo Iiraan oo isfarasaari raba, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo markaan loo jihayay in fariisimayaal looga dhigo Qubrus dhinaca ay maamusho dowladda dalka Griiga, cabsi xoogan oo soo wajahda Maraykanka iyo sidoo kale cadaadiska kaga imaanaya Iiraan oo sii xoogeysanaya. Mucaaradka Soomaaliyana waxay si cad kaga soo horjeesteen wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta ansixisay. Maxay tahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado in caawa si rasmi ah uu saxiixo dastuurka dowladda Soomaaliya ee yeelan doonto wixii ka bilowda caawa. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa saaxiibada qiimaha badan wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir bartayada oo subscribe inoo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Mahadsanidin. Haddii aanu ku bilowno saaxiibada qiimaha badan, Maraykanka waxaa soo wajahay cadaadis, sidoo kale culays badan oo kaga imaanaya dhinaca dowladda dalka Iiraan, waxaana diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka iyadoo ay leedahay, sidaad arkaysaanba, lagu daabulayaa dalka ama Qubrus, halkaas oo iyadu ay maamusho dhinaca Griiga. Qubrus waa meel iyadu ka wada dhexeyso Turkiga iyo sidoo kale Griiga oo labada dhinacba isku haystaan, balse labada dhinac ayaa kala maamula oo laba maamul oo Griiga iyo sidoo kale Turkiga ayaa ka jira. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka si toos ayaa xagga loo geeyey kadib markii ay bateen weerarada dhinaca Iiraan kaga imaanaya guud ahaanba dalalka Khaliijka oo cagta la mariyey dhammaan fariisimayaashii, sidoo kale saldhigyada waaweyn ee Maraykanka halkaasi u kulahaa. Hadda cabsidii ugu xooganaa ayaa Bariga Dhexe ka jirta. Maraykankana waxa uu taagan yahay quus ah yaa dagaalkan ku geliyey. Spain oo dhinaceeda hadashana waxay si cad u sheegtay iyadu in marna aysan raalli ka ahayn dagaalka sida tooska Maraykanka ugu qaaday gudaha dalka Iiraan. Waxay tilmaantay 2003dii weeraradii la qaaday ee dalal badan oo Caraba iyadoo laga fuliyey inuu ahaa kuwo xasuuqa, xilligaasina iyagu ay ku kadsoomeen, haddase aanu diyaar u ahayn inay qayb ka noqdaan dagaalada. Guud ahaanba waxaa sii kordhaya wadamada iyagu sida tartiib tartiibka kaga baxaya xulufada Maraykanka, waxaana hadda banaanka soo istaagay keliya dowladda Maraykanka iyo sidoo kale maamulka aan idhaahde Israel, kuwaasoo iyagu usoo tafaxiitay guud ahaanba dagaalka Iiraan ay kula jirto. Haddase Iiraan ayaa guul gaartay marba haddii diyaaradihii dagaalka ee Bariga Dhexe lagu soo daabulayay dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey, hadda in mar kale laga raro oo guud ahaanba saldhigyada waaweyn ee Qubrus la geeyo, gaar ahaan dhinaca Gariiga ay maamusho. Cabsi xoogan ayaa Maraykanka soo wajahday. Wixii kusoo kordha dagaalka Bariga Dhexe waa nidala wadaagi doonaa, laakiin inta aanan ka bixin, warar la helay ayaa waxay sheegayaan in Iiraan iyadu si rasmi maanta ay u tijaabisay hubkeeda balastikada ama gantaalka balastikada loo yaqaano ee ridada dheer, kaas oo lagu tijaabiyey dowladda dalka Turkiga. Inkastoo wararka kasoo baxaya Turkiga iyaguna ay sheegayaan in guud ahaanba laga hortagay gantaalkaas, islamarkaana hawada lagu burburiyey, waxaana cabsi laga qabaa markaan in Iiraan iyo sidoo kale dowladda dalka Turkiga si rasmi ah isku farasaaraan. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan. Dhinaca Muqdisho iyo sidoo kale Soomaaliya haddaan isla soo aadno, wararkayaga hordhaca maanta waxaad ku daawateen in labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale guud ahaanba dastuurka in la dhammaystiro oo dalka uu yeesho dastuur rasmi ah, isla markaana laga gudbo dastuurkii kumeelgaarka 16 sano kahor. Markii la ansixiyey kadib, saaxiibada mucaaradka ugu horey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay qabteen shir jaraa'id oo ay ku diidan yihiin arrinka. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno waxyaabaha ugu waaweyn oo xubnaha mucaaradka ay ka hadleen.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah bacdu. Ramadaan kariim. Waxaan u malaynaya hadal badan kuma harin. Xoogaala utiin maanta waxaa ka dhacay baarlamaanka oo runtii wax aada looga xishooda ah, bil Ramadaan oo barakaysan, dastuur ummada ku heshiisay oo muddo la soo waday oo geedi socodkiisa oo socday, in hab ka baxsan sharciga iyo dastuurka iyo hanaankii dowladnimada lagu ansixiyo, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dhaqankaana mid ku cusub ma aha, laakiin maanta waxaanu dul istaagaynaa, maanta waxaa taagan wax la wada garan karo oo la wada arki karo. Waxa laga hadlayo waa kooramka, wax kale lagama hadlaayo. Dad aan joogin iyo kooram aan joogin in dastuur lagu ansixiyo oo sida laydiin sheegay saddex dalool labo inay joogto ay tahay, runtii arrintaas nasiib darra aan u aragnaa, waana dhaawac loo geystay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda. Laakiin waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed waa ka feejigan yihiin. Dadkii ammaanada loo dhibay ammaanada waa la kufeen. Waxaana aad iyo aada uga xunnahay iyadoo bil Ramadaana in lagu mashquulsanaayo waxyaaba diin ahaan aan bannaanayn oon dowladnimo ahaan aan bannaanayn in lagu mashquulsanaay, dadkii abaaro u dhimanaya oo dhibaataysan in lagu mashquulsanayo, aad iyo aad uga xunna. Tirooyinka waa laydin sheegay sida ay kale yihiin, kuma noqonayo. Waxaan rabaa inaan dul istaago dhacdadii faasha xumeed ee halkan ka dhacday, ku dhacday ninka mas-uulka ah ee hoteelkiisa saqda dhexe loogu yimiday. Runtii waa wax laftigeedu aan hore loo aqoonin.
Oo aad iyo aad u xun, wax laga naxo ah, laga fajaco ah, in booliskii Soomaaliyeed ee ahaay hay'ad garsoorka la shaqeysa ee cadaaladda inay xoojiso ay ahayd ay hoteelka ugu soo dhacaan, ay kala baxaan nin mas'uula oo la joogay xildhibaanadiisii oo loo oggolaa waayo inay deegaanadooda ku laabtaan, oo loo oggolaa waayo inay tagaan baarlamaanka ay ka codayaan, loo oggolaa waayo inuu la joogo in dembi looga dhigo. Runtii aadaan uga xunna. Marka waxaan ugu baaqaynaa booliska iyo dowladda xorriyaddiisa si deg dega in loogu soo celiyo ayaan ugu baaqaynaa. Waxaa khalad ahayd markii horeba in la soo celiyo oo laga soo celiyo deegaanadooda. Waxaa khalad ahayd xalay in loogu dhaco. Waxaa khalad ahayd xildhibaanadii is hor istaagay in la dhibaateeyo. Arrimahaasi waa arrimo dhaawacaya dowladnimada iyo geedi socodka nabadda ee Soomaaliya ay ku jirto. Intaas markii aan ka soo gudbo, sida hortayba la sheegay, dastuurku waa heshiis bulsho oo u baahan dhammaanteen inaan difaacno. Siyaasi keliya male, waxaa iskale qof kastoo Soomaaliya. Marka aan u wada istaagno dhammaanteen dastuurka inaan difaacno. Dowladduna maanta waxay caddaysatay inaysan sharci aysan u turaynin. Midka ay hadda sameeyaanna uma turi doonaan oo ma fuli doonaan, maxaa yeele sharciga uma socdaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah jabtar cusub in Soomaaliya uu ka bilowdo. Dastuurkaas waxa loo bedelayo oo kooram la'aanta loo sameynayo ujeedooyin siyaasiya ayaa laga leeyahay. Ma raba inaan sheego, waa la arki doonaa, laakiin ha loo diyaar garoobo sida laisaga difaaci lahay. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxa aan ka hadlaynaa waxaa weeye, sareedana ka hadashay, anigana aan rabo inaan ka hadlo, waa kooranka sida isku buuxsama iyo nidaamka loo maro. Xildhibaanada ka maqan maanta meesha ayada ah, mid maqanoo dibadda ku maqan iyo mid laga mamnuucay iyo qaar dowlad goboleedyadooda ay u yeerteenba ah ayaan halkan idinka sheegayaa. Jubbaland waxaa ka maqan 33 xildhibaan oo golaha shacabka ah, Puntland 25, South West 18, Galmudug 8, Somaliland 8, Hirshabeelle 9. Totalka dadka ayaga oo aan sheegnay xildhibaanada waa 101. 101 markii laga gooyo 70, boqol, 275 markii laga gooyo, waxaa soo horeysa 174. 174na kuma buuxsanto kooranka dastuur lagu ansixiyo. Maanta waxa aan maqlayay dadaa ku muxuu ahaay online ku codeeyay. Qofka online ku codeynaya oo koorankana ka maqan, sidees codkiisa ansax u noqon karaa? Saddex nuuc ayaa lagu codeeyaa oo xeer hoosaadkii dastuurkaba ku qoran. Muxuu ahaay in codka uu yahay gacantaag oo qofka gacanta uu taago, in sanduuq lagu codeynayo cod qarsoodi ah, iyo in magac u yeel loogu codeynayo. Dhammaantiin saxaafadda maalin walba iyadoo la codeynayo ayay joogi jirteen. Online wax la yiraahdo kuma jiraan. Qofka online ku codeynayo waa qof muxuu ahay ka maqnay kooranka. Qof kooranka ka maqnayna ma codeyn karo. Sidaa awgeed kooranka maanta guddoomiye Ansax wuu ka been sheegay. Waxaana aan rabnaa oo aan soo qoranay inaan adduunyada waadax ugu dhigno. Magacyadii xildhibaanada maqanna waa soo saaraynaa, waana haynaa, iyadoo lifaaqa ayaan kusoo daraynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.